Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii dunida oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaan idiin sheegaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu wadaa in bishan Februaayo gudaheeda ay 1000 askari ka saaraan gudaha wadanka Soomaaliya. Askartaasi ayaa la qorsheynayaa in meelaha ay ka baxayaan ay tahay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Waxaana arrintaasi ka wada hadlay madaxa AMISOM Francisco Madeira iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sida warkan uu Jowhar ugu soo diray waryahayaga Cabdishakuur Shaashaa.
Give out Elman Warshik.
Raagceele, Xaaji Cali and Adale.
Kulanka waa mid laba geesood ah, waxaana isku hor fadhiya madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirkiisa amniga oo dhinac ah, iyo madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira iyo saraakiisha uu hogaamiyey qeybtood oo dhinac ah. Waxa ay ka wada hadlayaan qorshaha ay AMISOM ku doonayso bartamaha bishan February in Soomaaliya ay uga kaxayso 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Burundeeska ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, xilli xarunta ugu weyn ee howlgalka AMISOM ee Burundi ay ku taalo Jowhar. Dood iyo falanqeyn dheer oo la xiriirta ammaanka deegaanada Hirshabeelle kadib, wakiilka howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay fulinayso qorshaheeda ku aadan la bixidda 1000-ka askari ee Burundeeska ah ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM.
We've been discussing with President Ware how can we do this.
Waxaynu ka doodnay madaxweyne Waare sidii aan nabad ugu soo dabaali lahayn maamulkiisa. Sanadkii aynu soo dhaafnay bishii Disembar waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo madaxda wadamada AMISOM ugu deeqay ciidamada booliska si loo wada fahmo wakhtiga iyo qorshaha howlgalka kala guurka ee AMISOM. Waana sidaasi habka loo qorsheeyey qorshaha kala guurka.
Concept of operation was a way of how the transition plan would be implemented.
Madaxweyne Waare ayaa u sheegay AMISOM in ay muhiim tahay in ciidamada ay howlgallo muhiim ah ka sameeyaan deegaanada la tuhmayo, waxaana uu madaxweynaha walaac ka muujiyey xilligan inay AMISOM dib ula laabato 1000 askari oo qayb ka ah ciidamada Burundeeska ay qaybta ka ah howlgalka AMISOM.
Appreciate Excellency hosting us here today to discuss this very important issue.
Mudanayaal, waan idinka mahad celinaynaa kulanka maanta ee aadka muhiimka noogu ah si aan uga munaashaqoonno qorshaha kala guurka. Waxaan u malaynayaa inuu gabagaba yahay qorshaha kala guurka. Xaqiiqdii waa go'aan xanuun badan, balse waxaan ballan qaadaynaa dhinaceenna Hirshabeelle ahaan in aynu samayno wax walba oo aad nooga baahataan in aynu samayno oo ku saabsan qorshaha kala guurka. Waana muhiim in aanan lumin guulihii aynu gaarnay.
Not only a reality, but to make sure that we do not lose the gains that we have made in the past.
Sure.
Thank you, Thank you, Excellency.
Thank you. Mr. President.
Thank you, Excellency.
Thank you very much. Thank you.
Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada dugaalsada ciidamada AMISOM ee aan weli dhisan ciidamo ku filan ammaankooda. Waxaana su'aasha isweydiinta mudane ee meesha taalla ay noqon kartaa: ma la heli karaa 1000 askari oo Soomaali ah oo bedela 1000-ka Burundeeska ee safarkooda xirxirtay, si looga kaaftoomo ciidamada ajnabiga ah ee 10 jibaar qaata mushaarka askariga Soomaaliga ah? Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa ay sheegtay in xaddi fara badan oo ah dadka Soomaaliyeed iminka ay dhibaatooyin la xidhiidha dhinaca raashiinka, kadib markii Soomaaliya iminka ay ka dhacday, bay tiri, sugnaanshiya la'aan dhinaca raashiinka. Dadkaasi ayaa waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, waxaana u badan dhalinyaro ama caruur fara badan, ayaa lagu sheegay warkaasi kasoo baxay Qaramada Midoobay. In ka badan 1,500,000 oo ruux oo Soomaaliya ayaa iminka wajahaya sugnaanshiya la'aan dhinaca raashiinka, iyadoo tani ay ugu wacan tahay, baa la leeyahay, roobabkii la filaya oo deyrta ee si wanaagsan aan uga da'in Soomaaliya. Warka ay Qaramada Midoobay ay soo saartay shalay oo Axada waxay sheegtay in roobabkii la filaya ee deerta oo aanan si wanaagsan uga da'in Soomaaliya ay sidoo kale sababeen in dalagii la beeran jiray aana iminka si wanaagsan loo beeran, tanina ay sababi karaysa, baa layidhi, in raashin la'aan baahsan ay ka dhacdo guud ahaan dalka. Qaramada Midoobay waxay sheegtay tan in laga cabsi qabo in 9,903,100 caruura oo ka yar 5 sano ay wajahaan dhibaatooyin xoogan oo dhinaca macluusha la xiriira sanadkan 2019-ka haddii aan caalamku si rasmiya ugu soo gurman Soomaaliya, ayaa lagu sheegay.
Xilliyada isbedele ee guga, dayrta, jiilaalka iyo weliba xagaaga ayay sheegtay Soomaaliya in afar ay yihiin, laakiin roobabkii dayrta ee la filayay iminka aanay si wanaagsan u di'in. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashiinka qaranka Somaliland, Mr Faysal Cali Sheekh, ayaa sheegay in 1,500,000 oo qof ay u baahan yihiin gargaar bini-aadinimo oo deg deg ah, kuwaasi oo ku nool Somaliland. Isagoo la hadlaya warbaahinta, waxa uu sheegay in dad gaaraya 1,588,250 ruux oo ku kala sugan meelo kala duwan oo Somaliland ah iminka ay u baahan yihiin gargaarkaasi bini-aadinimo, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah caalamka uu wax uga qabto. Waa tahay, dhinaca wararka Soomaaliya ayayna weli ku guda jirnaayo. Ciidamada xoogga ah wadanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan qorshe howlgal baahsan, kaasi oo ay doonayaan inay gacanta kusoo celiyaan deegaanada iyo dhulka ka maqan dowladda oo ay maamulaan kooxaha kasoo horjeeda. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka talada haya, haatan ay isku diyaarinayaan 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xilkaasi qabteen. Saraakiisha ciidamada xoogga wadanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta maxalliga waxay sheegeen in ciidamada iminka ay diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo dhowaan ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee howlgalkan ay tahay inay gacanta ku dhigaan degmooyinka ay maamulaan Al-Shabaab ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya qaarkood. Sidoo kale waxa uu sheegay inay furi doonaan wadooyinka ay godoomiyeen Shabaab, islamarkaana ay qorshuhu yahay in dhammaan deegaanadaasi ay maamulaan haatan laga saaro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarshe ayaa horey dhowr jeer ugu dhawaaqay howlgallo Al-Shabaab ka dhana oo looga saaraya deegaanada ay maamulaan ee ku yaala dalka. Mana jirta ilaa iyo hadda tallaabo ay qaadeen ciidamada dowladda ee ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaanada ay maamulaan looga saarayo. Halka warkaasi aad ka daawanaysaana, akhyaartaynala socota, waa telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Boobka ugu weyn kiniisadda Katoliga, Pope Francis, ayaa waxa uu gaaray wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta qaarkood. Socdaalkiisa ayaa waxa uu daaran yahay kulan looga hadlaya arrimaha diimaha ee ka dhacaya gudaha wadankaasi. Waa markii ugu horeysay ee boob ka tirsan kiniisadda Vaticanka uu gaaro jasiiradda Carabta, waxaana tani ay qaadan doontaa booqashadiisa ilaamaa Salaasada beriya, waxaana si weyn uu kala hadli doonaa, sida la qorsheynayo, gudaha wadankaasi madaxda ku sugan dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Yemen oo ay ka qayb qaadanayaan Imaaraadka, taasi oo dad fara badan ay dhibaatooyin kusoo gaareen, isagoo horey uga codsaday in wadamadaasi ay u hagaansamaan heshiiskii xabad joojinta. Markii uu gaaray hadalkaasi ama booqashadiisa ayaa ka dambeysay casuumaad rasmi ah oo uu siiyey dhaxal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Moxamed bin Zaayid Al Nahyaan, si uu uga qayb qaato wadahadalka dhinaca diimaha la xiriira ee dhowaan la filayo in gudaha wadankaasi ay ka qabsoomaan. Pope Francis ayaa lagu wadaa inuu la kulmo dhaxal sugaha Imaaraadka iyo sidoo kale Shiiqa Ahsar ee Axmed Atayib, waxaana si weyn uga wada hadli doonaan arrimaha la xiriira dhinaca diimaha iyo weliba mustaqbalka wada noolaashiyo nabad ku dhisan. Inta uu halkaasi joogo waxaa lagu wadaa inuu la hadlo dad fara badan, iyadoo ku dhawaad dad gaaraya 2 milyan oo Kristiyaana oo kasoo jeeda wadamo kala duwan oo caalamka iyo iminka ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Imaaraadka. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaanba warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa idiin sheegaya warka anigoo Cabdilcasiis Barrow watan iyo kulanti dambe warkan warka xiga intayna isku arki doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay isma dhaaf.